Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta idaacadda Raadiyo Baraarug Media oo alaab aynu kusoo gudbino waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamka. Wararka ugu waaweyn ee aynuga hayno gudaha dhulka Soomaalida iyo caalamka waxaa ka mid ah murashaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo sheegay in mudaharaadyada banaanbaxyo lagaga soo horjeeda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu garwadeenka ka yahay xilligan uu hogaamin doono. Maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland oo Buuhoodle kusoo dhaweeyey wafdi Itoobiyana oo korneyl Barasaabo iyo horkacayaan waxyaabaha ay ka wada hadleen. Maraykanka oo shan ka mid ah Al-Shabaab ku dilay duqeyno ka dhacay meel ku dhow magaalada Kismaayo oo cirkaa uu la beegsaday. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ma ka soo qeyb gelaya caleemo saarka madaxweynaha Xasan Sheikh ee Soomaaliya? Murashaxa xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo taageerayaal isku soo baxya caawa ka dhigay qaybo ka mid ah magaalada Hargeysa kula hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu hogaamin doono uuna garwadeen ka noqon doono mudaharaadyo lagaga soo horjeeda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Markaana khilaafka xilligan ka dhex taagan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID ayaa marba marka kasii dambeeya khilaafkoodu hawada isku sii shareeraya, waxaana hogaamiyaasha mucaaradku ay fariimo kala duwan oo ay warbaahinta usoo marinayaan guud ahaan shacabka reer Somaliland guda iyo dibadba. Waxay walaac ka muujinayaan in ay doorashada madaxtooyada oo dhacaysa ama ku beegan 13-ka Nofembar ee sanadkan aynu ku jirno 2022-ka, waxay walaac ka muujinayaan meesha ka baxday oo guud ahaanba Muuse Biixi Cabdi uu laalaabay doorashadii dimuquraadiyadda ee Somaliland kusoo canamaashay. Waxa ay tilmaamayaan oo ay fariimo kala duwan ay xisbiyada mucaaradka ah madaxdoodu ay warbaahinta kula wadaagayaan, iyaga oo guud ahaanba shacabka u diraya fariin ah in Muuse Biixi Cabdi uu qaaday jidkii kelistalisnimada ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee shacabka reer Somaliland ay la dagaalameen. Waxa ay tilmaamayaan oo guud ahaanba ay walaac ka muujinayaan xaaladda xilliga Somaliland ay gashay. Waxa ay tilmaamayaan xisbiyada mucaaradka guud ahaanba inuu Muuse Biixi Cabdi qaaday jidkii kelistalisnimada. Guud ahaanba salaadiinta, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka Somaliland guud ahaanba guda iyo dibadba waxay walaac weyn ka muujinayaan jidka ay qaaday Somaliland xilligan. Waxaa isaguna meesha ka baxay oo guud ahaanba burburay komishankii doorashooyinka. Waxaa iscasilay guddoomiyihii guddiga komishanka doorashooyinka iyo xubno kale. Walaaca ay laga qabo xaaladda Somaliland ay ku dambeyn doonto ka digayaan guud ahaanba madax dhaqameedka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka dalka Somaliland in xilligan xaaladaha xilligan siyaasadeed ee ka aloosan Somaliland hoos loo dhigo. Waxay labada dhinacba loo soo jeedinayaa waa xukuumadda Muuse Biixi garwadeenka ka yahay iyo xisbiyada mucaaradka inay joojiyaan hadallada xanafta leh ee shacabka ku abuuraya walaac. Waxay ka digayaan in ay nabadgelyada ay Somaliland ay waxyeelayaan. Waxa ay ka muujinayaan walaac weyn inay Muuse Biixi Cabdi dalka uu xilligan uu gacantiisa ku burburayaan. Somaliland xilligan xaaladda ay ku jirto tilmaamaya inay tahay xilli abaaro iyo sixir barar. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa caawa xilli uu la hadlayay taageerayaasha waxa uu sheegay in uu hogaamin doono isku soo baxyo. Waxa uu yidhi: "Waxaan arki doonaa cidda xabad soo ridda, aan hogaamin doonaa isku soo baxyada iyo mudaharaadada, waynu arki doonaa cidda xabad soo ridda," ayuu yidhi xilli uu caawa la hadlayay.
Isu soo baxa nabadgelyo ee dastuurku jideeyey wuu qabsoomayaa, anaana hoggaaminaya. Ciddii u badheedhaysa inay xabbad ku soo riddo dad aan hubaysnayn ha soo riddo. Xukuumadda talada haysana u sheegaya, waddankan qori laguma qabsan, xoog laguma qabsan, xoogna laguma haysan karo. Kursigaa waa la ysugu imanayaa, doorashaa la qabanayaa. Waxaannu leenahay, waar doorashada qabo, kuraasida dhig, sanaadiiqda dhig, tartan haddii lagaa helana dhiib, haddaad heshana joog. Wax ka badani ma jirto, muddo kordhini ma jirto, muddo kordhini ma jirto. Maanta waxaa dhacay waa ka war haysaan.
Komishankii doorashooyinka qaranka wuxuu ku guulaystay Muuse Biixi inuu xabad xabad u tanaasuliyo oo lagu khasbo inay tanaasulaan. Taa macnaheedu waxa weeye inay caddaatay oo ay marag yeelatay inaanu doorasho qabanaynin. Doorasho la'aanna halkan ku joogi maysid baynu leennahay. Ku joogi maysid, xoogna ku haysan maysid, waana la ysugu iman doonaa insha Allaahu. Dadkuna xaq bay u leeyihiin, waanay soo baxayaan. Isu soo baxana anaa hoggaamin doona, waanaan u sheegi doonaa. Wakhtiga iyo goobaha waynu idinku wargelin doonaa.
Guud ahaanba beesha caalamka ee Somaliland ka taageerta dhanka doorashooyinka oo iyaguna toddobaadkan ugu dambeeyey ku joogay socdaal gudaha Somaliland ku yimid oo shirar kala duwan la yeeshay Madaxweyne Muuse Biixi iyo labada xisbi mucaarad ee uu kala hogaaminayana Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Waxa ay wararka kala duwan ee idaacadda Raadiyo Baraarug helaysa ay tilmaamayaan in guud ahaanba ilaa iyo hadda wax natiijo ah laga gaadhay in Muuse Biixi uu ku adkaysanayo inuu soo horeysiinayo doorashada ururada, halka mucaaradkuna ay iyaguna taagan yihiin guud ahaanba in doorashada madaxtooyadu soo horeyso. Ciga ay labada dhinac isku haystaan ayaa guud ahaan ummadda uu garwadan ka yahay Muuse Biixi iyo labada xisbi mucaarad midba isagu si u macnaysanaya. Somaliland waxaa walaac laga muujinayaa xaaladaha guud ee ay wajahayso waqti xaadirkan, guud ahaanba iyadoo shacabka reer Somaliland la daala dhacayaan sixir barar, miciishada oo hawada isku sii shareertay, dhanka shidaalka oo isaguna cirka isku sii shareeray, abaaro la sheegay in qaybo ka mid ah Somaliland ay xilligan ka jiraan. Ahaanba dadka siyaasadda dorasa ama aqoonta u dheer waxay saadaalinayaan guud ahaanba in Somaliland wakhtiyada fooda inagu soo leh ay wajahi doonto qalalaasa siyaasadeed. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa la sheegay inuu ka qayb galaya caleemo saarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyadeed oo la hadlay wargeyska Economic ayaa xaqiijiyay in madaxweynaha Kenya uu ka qayb yahay mas'uuliyiinta lagu casumay caleemo saarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Uhuru Kenyatta ayaa horey uga qayb galay caleemo saarkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ay ahayd markii ugu horeysay oo uu Soomaaliya madaxweynaha ka noqday sanadkii 2012-kii. Caleemo saarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kasoo qayb geli doonaan madaxda Soomaalida iyo kuwa caalamiga ah ayaa la filayaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho 9-ka bishan Juun ee 2022-ka. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya intii uu joogay madaxweynihii hore xilka ka degay Farmaajo ayaa aada u xumaaday, isaga oo xiriirkoodu uu guud ahaanba uu burburay oo wax xidhiidha aanu ka dhexayn Soomaaliya xilligii uu madaxweynaha ka ahaa Farmaajo. Ciidamada Mareykanka ayaa fuliyey duqeymo diyaaradeed oo Jimcihii shalay lagu dilay shan xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa ah tii ugu horeysay ee lagu bartilmaameedsado kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya tan iyo bishii February. Waa weerarkii ugu horeeyey ee ka dhaca Soomaaliya tan iyo markii madaxweynihii Joe Biden uu amar ku bixiyey bishii May in ciidamada badan oo Maraykan ah ay dib ugu soo laabtaan Soomaaliya. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyay in Maraykanka uu fuliyey weerarkaas isaga oo kaashanaya dowladda Soomaaliya. War saxaafadeedka dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeymaha Maraykanka ay timid kadib markii ay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay Jimcihii shalay weerar ku qaadeen ciidamo ku sugan deegaanka Beer Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Waxaa xalay dalka Koonfur Afrika lagu dilay, halka qaar kalena lagu dhaawacay muwaadiniin Soomaaliyeed oo halkaasi ku lahaa dukaamo ganacsi, kadib markii burcad u dhalatay dalkaasi Koonfur Afrika ay weerareen goobtooda ganacsi. Burcadda hubaysan ee Koonfur Afrikaanka ah ayaa toogasho waxa ay ku dileen laba muwaadin oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaas oo lagu kala magacaabi jiray Cabdirashiid Axmed Sheekh Muxiyadiin iyo Mawliid Axmed Cadde, waxaana sida oo kale dhaawacyo culus ay gaadhsiiyeen ilaa iyo saddex kale oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dukaamada lagu dilay labada marxuum. Allah ha u naxariiste. Dukaankan oo iska soo horjeeday sida la sheegay labada marxuum Dilka labada muwaadin ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Strati oo ka tirsan magaalada xeebeedka Cape Town ee dalkaas Koonfur Afrika, waxaana dilka kadib goobtaas gaaray booliska Koonfur Afrika oo sheegay in ay ku raad joogaan burcadda dilka iyo dhaawacyada u geystay ganacsatada Soomaaliyeed. Dalka Koonfur Afrika waxaa si joogto ah loogu dilaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wadankaasi u tagay in ay ka dhex shaqaystaan ama ganacsi ka sameeya wadanka Koonfur Afrika. Mar walba ay sheegtay in ay wax ka qabanayso dilalka iyo dhaawaca kala duwan ee loo geysta dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Afrika. Dowladda ayaa muddooyin badan waxa ay sheegtay in ganacsato badan oo dalkaasi lagu laayay in ay wax ka qabanayso, laakiinse arrintaasi ilaa iyo hadda way sii socotaa oo ma jirto wax iska bedelay.